Xildhibaanada cusub ee dhowaan loogu doortay baarlamaanka Bariga Afrika, islamarkaana Soomaaliya ku matalaya halkaasi, oo sagaalka xubnood ah, ayaa beri waxaa la filayaa inay hortagaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qorshe ayaa waxa uu yahay sidii xildhibaanadan cusub loogu siin lahaa ajendooyinka dowladda Soomaaliya ay ku matalayaan baarlamaanka Bariga Afrika, kaasoo dhowaan ay ka qaybgeli doonaan xaflad ka dhaceysa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Xildhibaanada ayaa waxaa la sheegay in inta aysan ka bixin gudaha dalkeena Soomaaliya ay qaadayaan ajendooyinka waaweyn ee Soomaaliya ku matali doonaan baarlamaankaasi, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii Soomaaliya looga garabsiin lahaa dagaalka Al-Shabaab iyo weliba sugidda amniga dalka. Kama marna kobcinta dhaqaalaha dalka iyo horumarka intiisa kale ee dalka Soomaaliya lagu sameynayo. Shalay waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo warbixin ka siiyey arrimaha Soomaaliya iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee dalka iminka halka ay marayso. Xildhibaanadan oo maalinta Arbacada ah lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa intaysan u safrin magaalada Caruusha ee dalka Tanzania waxay qiimeyn ku sameyn doonaan xaaladda guud ee dalka, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah oo ku dhow xildhibaanada sagaalka ee Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bariga Afrika. Xildhibaanadan ayaa noqonaya xildhibaanadii ugu horeeyey oo Soomaaliya ay ku yeelato baarlamaanka Bariga Afrika, kadib markii 2 sano ka hor Soomaaliya ay ku biirtay baarlamaankaasi. Soomaaliya ayaa ku biirista Bariga Afrika waxa ay u noqon doontaa ubuc dhaqaale oo ka hesho caalamka intiisa kale iyo weli isku goojidda dalalka ku Midoobay dalada Bariga Afrika. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala kulmi jiray qaaradda Afrika ayaa iminkan waxay noqonayaan kuwa xasaanad leh oo aysan cidna taaban doonin, maadaama Soomaaliya ay qayb ka tahay dalada lagu horumarinayo Bariga Afrika.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.